الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد. Walaalayaal, ayaan dhaweyd waxaan ka soo sheekeeyey tiirka koowaad ee tiirarka iimaanka. Haddana waxaan ka sheekeynayaa tiirka labaad oo ah an tu'mina billahi, waa kii hore, wa malaa'ikatii, wa an tu'mina inaad rumayso bimalaa'ikatii. Haddaba aan isweydiinaya, malaa'ig maxay tahay? Maxaa lagu qeexaa? Dadka qaarkood malaa'igta waxay ku qeexaan inay yihiin khalaa'iq, nafley alla uu ka abuuray nuur uu ka abuuray. Oo waxay yidhaahdaan, waxay ku qeexaan khalqun min khalqi illaah khalaqahu min annuur, waa nafley ka mid ah uumista Allah uuna ka abuuray iftiin. Hase yeeshee sharciyan qeexidda ugu wanaagsan ee daaragtiga ah, toos sida tooska ah, waxay tahay malaa'igtu waxaa lagu qeexaa in ay yihiin rusulullah, rususha Allah inay yihiin, messengerska inay yihiin, fariimaha alla uu fariimaha alla ka soo fula in ay qaadayaan oo ay soo gaarsiinayaan addoommadiisa. Waqad wurida fi kitaabihi jala sha'nuhu wacalaa, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah fatir alsamaawaati walard jaacili almalaa'ikati rusula uli ajnixa mathna wa thulaatha wa rubaaca yaziidu fi lkhalqi ma yashaa ina allah cala kuli shayin qadiir. Sadaqa allahu alcadiim. Alxamdu, mahad ilaah baa leh. Alxamdu lilah, mahad allay u sugnaatay allihii faatiri bilaabay alsamaawaati waalardi, arlada iyo samooyinka abuuristooda allihii bilaabay ayay mahadi u sugnaatay. Jaacili ka yeelay almalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay, rusulan fariinsidayaal ka yeelay, uli ajnixa garba u saaxiiba, mathnaa laba laba garbood, wa thulaasa saddex saddex, wa rubaaca afar afar garbood. Yaziidu allana wuu u kordhin oo wuu u kordhinayaa fi lkhalqi abuurista maa yashaau, inta uu qofka uu doono, waxa uu doono ayuu ku kordhin. Sababtoo in allaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun, waa allihii kale ee awooda wax weliba inuu siday yihiin ka rogo, si kale ka dhigo, waa awoodiisa. Waayo innaga waxaan nahay milkiyadiisa ayaan nahay. Waxaa adduunka jooga jin, insi, malaa'ig, intaba waxaa nafley, waxa nool, waxaa noolayn, intaba Allah ayaa iska leh. Taasi waa shaqada malaa'igta, inay yihiin fariin qaadayaasha Allah subxaanahu wa tacala, rususha alle inay yihiin, waa shaqada ugu horreysa ee malaa'igta. Waa sax marka la leeyahay khuliquu min nuurin, waxaa laga abuuray iftiin, nuur ayaa laga abuuray marka la leeyahay, waa sax. Waayo Allah subxaanahu wa tacala waxa uu ka abuuray nuurka carshiga, carshiga nuurkiisa ayuu ka abuuray malaa'igta, oo iyaguna waxay ku sugan yihiin carshiga iga agihiisa ayay ku sugan yihiin malaa'igta, iyo meelaha kale Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, isaga ayaa yaqaana. Allah subxaanahu wa tacala kitaabkiisa waxa uu ku yidhi: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu. Malaa'igta waa kuwa yaxmiluuna sida alcarsha, carshiga sida ee xambaarsan, iyo waman xawlahu, agagaarkiisana waa kuwa ku sugan. Yusabbixuuna, waxay ku tasbiixsanayaan, bixamdi rabbi, mahadnaqa rabbigooda, wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u dalbayaan oo Allah dembi dhaaf ay u weydiinayaan, liladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, kuwa ilaah rumeeyey ayay dembi dhaaf u dalbayaan. Bal fiire darajada Allah subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiyey. Bal fiire malaa'igtii Allah uu ka abuuray nuurka carshigiisa, carshiga nuurkiisa uu ka abuuray ee ah rususha Allah, ayaa adiga ninkan ama gabadhan maskiinadda ah waxay dembi dhaaf kaaga dalbayaan Allah subxaanahu wa tacaala, ayay dembi dhaaf ku weydiinayaan. Laakiinse waa goorma? Waa markaad cibaadada ku dhex jirto, wanaagga aad ku dhex jirto. Marka kalese odagayaaba kula socdaba, ninka ibliis ahaa ayaaba ku daba taaganba, kaasaa kugu ugu riixaya oo ku qurxinaya waxa xumaatada oo dhan. Waa tii uu yidhi: la usayinanna, u qurxiye, lahum fi lard, ardada iyo birbirkeeda iyo ayaan u qurxinaya, walaa uqwiyannahum, Allah allow waan soo baadiyen buu yidhi, ajmaciina, dhammaantood waan soo baadiyen buu yidhi. Marka bal fiiri martabada Allah subxaana wa tacaala aad ku leedahay. Malaa'igta Allah ayaa dembi dhaaf kaaga dalbaysa Allah subxaana wa tacaala markaad xalaqaadka cilmiga aad fadhiiso, markaad wax baranayso.
Markaad culumta diinka, markaad khayrka ka shaqaynayso, markaad u gargaarayso walaalkaaga muslimka ah iyo kaan muslimka ah, markaad u gargaarayso, markaad wax alla wixii wanaagu aad ka shaqaynayso, malaa'igta Allah subxaana wa tacaala sidaasay kuu dhowran, dembi dhaafna way kuu weydiisan Allah. Marka war martabada Allah uu ku gaarsiiyey iyo mansabka Allah uu ku gaarsiiyey inaad ogaataa ayaa fiican, oo aadan waqtiga iska lumin, waxaan faa'iido leh aad waqtiga isaga lumin. Haddii yeeshee su-aasha maysan soo gelaysa waxa ay tahay, malaa'igta goormaa la abuuray? Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray jinka ka hor iyo insiga ka hor ayuu abuuray, waana khalaa'iqda nafleyda caaqilka ah, nafleyda waxgaradka ayaan ula jeedaaye, kuwa ugu horreeyay Allah uu qalqo ayay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta markuu uu qalqay waxa uu sameeyey darajooyin, maqaamaad ayuu u sameeyey, darajooyin ayuu u sameeyey. Malaa'igta kuwa ugu darajada sarreeya waa kuwa xambaarsan carshiga, aladiina kuwii uu ku sheegay yaxmiluuna alcarsha, carshiga sida, waman xawlahu, kuwaasu Allah uu ku sheegay. Maalinta qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wayaxmilu carsha rabbika, wayaxmilu waxaa xambaarayaa carshu rabbika, carshiga rabbigaa, yowmaidin, waa maalinta qiyaamahe, thamaaniyatun, wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin thamaaniya, sideed malag un ayaa carshiga Allah subxaanahu wa tacaala saas u haysa. Marka awooddooda intay la eg tahay waxaanu qiyaasi karayna maaha, laakiinse waqtigan hadda inta carshiga sida ay xambaarsan Ilaah baa garanaya oo nas ku soo arooray ma uu jiro. Laakiinse maalinta qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaasuu ku sheegay oo uu yidhi wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin, waa maalinta qiyaamaha ayuu ula jeeda Allah subxaana wa tacaala, thamaaniyatun, sideed. Haddii ay ugu sarreeyaan haddaba malaa'igta carshiga xambaarsan xagga darajada ay ugu sarreeyaan, kuwa ku xiga waa kuwa ee? Waxaa ku xiga kuwa loo xilsaaray arrimaha waaweyn ee ka socda dunida, gaar ahaan malaa'igta iyagu qaadaya arwaaxda, ruuxda ka soo qaadaya xagga samada Alla ka soo qaadaya xaggiisa oo soo gaarsiinaya riximka haweenka soo gaarsiinaya, waa ilmagaleenka soo gaarsiinaya, kuwaasaa ku xiga xagga darajada. Waa malaa'igta soo qaadayso arwaaxda ayaa ku xigta oo soo gaarsiinaysa jirka bini aadamka, gaar ahaan dumarka jirkooda, specially ilmagaleenka ku hubsanaysa. Waxaana ugu horreeya malakul Jibriil ayaa ugu horreeya malaa'igtaas, oo waxaaba daliil noogu filan fatamathala, waxa uu isu ekeysiiyey lahaa basharan sawiyan, ruux bini aadama ayuu isu ekeysiiyey. Waa goorma? Waa markii Maryama Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Markaasay waxay ku tiri, markii ay aragtay ayaa waxay tiri, qaalad waxay tiri, innii anugu acuudu, waxaan magan galayaa biraxmaani, Allah raxmaanka ah ee bixiya naxariista guud iyo midda gaar ahaaneed bixiya ayaan kaa magan galay, minka adiga, in kunta taqiyan, haddii aad tahay mid Allah mid dhowrsan, haddii aad tahay oo alla ka baqaya, Ilaah baan kaa magan galay. Markaasu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi, inamaa in kale maahe, anu waxaan ahay, ana waxaan ahay rasuulu rabbika, rasuulka uu soo diray rabbigaaga, rasuul oo rabbigaaga kuu soo diray ayaan ahay, liahabi laka, si aan kuugu hibeeyo, ghulaaman, wiil, zakiyan oo dhowrsoon. Marka malakul Jibriil muxuu siday? Wuxuu siday ruuxdii dahirnayd ee Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayuu siday. Nebi Ciise nabad dushiisa ahaatee ruuxaddiisa ayuu siday, si markaasi uu ugu beero riximka ama ilmagaleemka Sayida Maryam, Allah ka raali noqday, ugu beero. Oo abuurista Allah afar ayay isugu jiraan, afar nooc ayay isugu jiraan. Allah waxa uu abuuray ruux ayuu abuuray, wuxuuna abuuray aabbe iyo hooyo la'aan, ruux aan aabbe lahayn hooyana aanan lahayn. Waa kuma ruuxaasi? Waa abulbashar Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam Allah subxaanahu wa tacaala aabbe iyo hooyolaan ayuu abuuray, wuxuuna ka abuuray dhoobo ayuu ka abuuray. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray Xaawa ayuu abuuray oo hooyo la'aan iyada ah. Nebi Aadam ayuu ka abuuray feertiisa bidixda, feertiisa bidixda ayuu ka abuuray. Marka taasna maxay tahay? Waa nooca labaad oo waxay ku tusinaysaa Allah inuu abuuri karo ruux bini aadam ah hooyo la'aan. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray Nabiyullaahi Ciisa, wuxuuna abuuray qalqay aabba la'aan, oo malakul Jibriil ayuu u soo diray Sayida Maryam isagaa ku beeray ruuxdii, waatan hadda aan kasoo sheekeynay. Waxa uu abuuray oo kale ruux aabba iyo hooyo ka yimid, oo annaga basharkeena hadda maalmahan jira oo hooyo iyo aabba aanu ka nimaadno. Marka afartaas ayay isugu jiraan khalaaqda. Mid waxba aabba aanan hooye aabba aanan lahayn, mid aanan aabba, mid aanan hooyo lahayn, mid aanan aabba lahayn, iyo mid leh aabba iyo hooyo. Marka taas iyadana waxay noo muujinaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa wax kasta sida uu doono u yeeli kara. Yafcalu Allahu maa yashaa, yafcalu Allah maa yashaa, liannahu calaa kulli shayin qadiir. Alla waxa uu samaynaya wax alla wuxuu doono, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto, sababto ah waa Alla awooda wax waliba. Waxaa ku sii xiga malaa'igtaasi malaa'igta Alla uu xilsaaray culuumta, meelaha cilmiga uu ka socdo, ee cilmiga lagu baranayo, masaajidadii, iskuulla, meelihii iskuuladii, culumta wan wanaagsan meelaha lagu barto iyo aqoonta malaa'igta u xilsaaran ayaa ka mid ah, iyo kuwa fariimaha qaadaya. Waxaana ugu horreeya Malakul Jibriil ayaa ugu horreeya. Qaala tacaala: nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aanka Nabi Maxamedow waxaa ku soo gaarsiiyey ruuxdii dahirneed, waa malagii dahirnaa, calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku shubay, litakuuna, inaad ka mid ahaato, min almundiriina, kuwa digaya inaad ka mid ahaato. Marka malaa'igta kale ee qaybta saddexaad waxay tahay kuwa macaarifta culumta qaadaya iyo aqoonta iyo fariimaha qaada. Waxaana ugu horreeya Malakul Jibriil ayaa ugu horreeya. Waxaa kaloo ka mid ah malaa'igta iyaguna, waa qaybta afaraadee, kuwa gaarsiinaya addoommada Alla, gaarsiinaya fariimaha. Waxaana ugu horreeya, waa macnaha kuwa amarka Alla gaarsiinaya khalaa'iqda Allah subxaana wa tacaala, abuurista Allah subxaana wa tacaala. Waxaana ugu horreeya Malakul Jibriil. Inahu laqawlu rasuulin kariim. Qaala tacaala: inahu laqawlu rasuulin kariim. Innahu, Qur'aanka, laqawlu, waa hadalka Eebe, rasuulin uu soo qaaday malag, kariimin oo sharaf leh, dii quwatin, awoodna ay u sugnaatay, xoogna uu sugnaaday, cinda dilcarshi almakiin, xagga Eebana darajo ku leh, mutaacin thama amiin. Meeshan waxaan arkaynaa lix sifood in uu leeyahay Malakul Jibriil keligii oo Alla uu siiyey ayaan meeshan ku arkaynaa. Waxaa ku soo arooray xadiid oo Alla uu ku yidhi: idaa takallama Allah, oo rasuulkeena uu ku yidhi: idaa takallama Allah, Alla hadduu uu hadlo oo uu dhawaaqo, saciqa kullu man fi samaawaati min almalaa'ika. Idaa takallama Allah saciqa kullu man fi samaawaati min almalaa'ika. Waxaa suuxaya oo suuxdin ay qabanaysaa waxa samada ku sugan ee malaa'ig ah oo dhan, suuxdin ayaa qabanaysa. Marka ruuxa ugu horreeya ee soo baraarugaya waa Jibriil calayhi salaam, ayuu yidhi suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Allah subxaana wa tacaala markuu samada ka dhawaaqo, malaa'ig oo dhan way suuxaysaa, way suuxayaan. Ninka ugu horreeya ee soo baraarugayana waa Jibriil. Sida aawadeed, maadaama Jibriil uu yahay ruuxa ugu horreeya ee soo baraarugayana, waa ruuxa Alla hadalkiisa soo gaarsiinaya malaa'igta. Oo Allah subxaana wa tacaala haddii uu jeclaado addoon ka mid a addoommadiisa, Jibriil wuxuu ku leeyahay: yaa Jibriil, Jibriilow, innii axbabtu fulaanan, anuu waxaan jeclaaday fulaan, hebel iyo hebel ayaan jeclaaday, fa axibuhu, jeclaada idinkuna malaa'ig yahay. Markaasuu Jibriil dhawaaqayaa, wuxuuna leeyahay: malaa'ig yahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu jeclaaday fulaan, fa axibuuhu, idinkuna jeclaada. Markaasay malaa'igtu iyaduna jeclaadanayaan. Waxaa kaloo lasoo wariyey in nafar koox ka mid ah Yuhuudda inay u yimaadeen nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyagoo su'aalaya. Waxay yidhahdeen: Maxamedow, yaa kusoo gaarsiiya akhbaarta samada? Yaa kusoo gaarsiiya? Ilan ayagu waxay ahayn qarumihii hore ayay ahayn, maasha Allah, ambiyadan ayaga xaggooda ay u badan yihiin. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: Jibriil ayaa isoo gaarsiiyey waxyiga Allah, waxyiga xagga samada Jibriil ayaa isoo gaarsiiya. Markaas waxay ku yidhaahdeen: Jibriil annagu maanan jeclin, hadduu ahaan lahaa Mikaa'iil kulligeen waan ku rumayn lahayn, oo Mikaa'iil waa malakul arsaaq. Marka waxay yidhahdeen haddii Mikaa'iil uu ahaan lahaa kulligeyna muxuu ahaa waan ku rumayn lahayn, laakiin maadaama Jibriil uu yahay, Jibriil annagu maynan jeclin. Kolkaas waxaa soo degatay aayadda ah: man kaana caduwan lilah wamalaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Mikaala fa ina Allaha caduw lilkaafiriin. Aayaddaas ayaa soo degatay.
Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala ee awoodda lihi waxaa ka mid ah Israafiil ayaa ka mid ah, waana malagga Allah subxaanahu wa tacaala awoodda uu siiyey cid kale aanu siinanin. Wallahu alcadiim, ilaah baase awood leh. Waa malagga ugu weyn uguna xooga badan malaa'igta Allah oo dhan ee malaa'igta uu khalqay Allah subxaanahu wa tacaala, waa malagga ugu awood badan uguna xooga badan. Oo nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh isrihii Allah ayuu weydiistay, wuxuuna ku yidhi: Allow, ma i tusi karaysaa khilqada sida aad u khalaqday ninkan aad u abuurtay Israafiil? Allah subxaanahu wa tacaala markuu idmayna, nabigeena Maxamed ahaa indhihiisu waxay ka badin waayeen inay qabtaan Israafiil dhegtiisa, meeshaas meesha ugu hooseysa dhegtiisa ilaa iyo luquntiisa ayay ka badin waayeen indhihiisu inay gaaraan. Waayo malak Israafiil ma sahlana. Riwaayad kale oo axaadiista ka mid ahna waxay sheegayaan dhegtiisaas ilaa iyo meesha luqunta meesha ay ku eg tahay in loo soconayo muddo 700 oo sannadood ah. Riwaayo kalena saasay sheegaysaa. Haddaba malagaas sidaas alla u abuuray, marka isaga oo dhan marka xaggee intee buu la egyahay ma qiyaasi karaynaa? Marka waa waxaynaan qiyaasi karayn oo ka fog muxuu ahaa ee maskaxdeenna. Malaa'igtu waxay iska soo dhigaan, waxay ugu yimaadaan aadamiga markay u imaanayaan oo ama ambiyada markay u imaanayaan ay fariimaha soo gaarsiinayaan, waxay iska dhigayaan alla wuxuu sii awood inay isbedbedelaan, marba waxay doonaan ay iska dhigaan. Waxaa tusaalaha inoogu filan xadiidkii nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh oo u sheegay asxaabta in Jibriil uu ugu yimid asxaabta iyo nabiga wada fadhiya, isagoo markaasi dhar cadcad sita, timihiisu madow yihiin oo aanay ka muuqan wax safar iyo daal aanay ka muuqan, uu soo dhex galay. Markaasay carabtii asxaabtii la fadhida nabiga isweydiiyeen, ay yidhaahdeen: ninkan muxuu ahaa? Markaase qaarkood waxay yidhaahdeen: waa qof ruux ka mid ah dadka carabta ah ee baadiyaha. Laakiinse ma uu ahayn ruux ka mid ahaa carabta baadiyaha, ma uusan ahayn, oo qaarkood saasay yidhaahdeen, sababtoo ah ninkani kama muuqan daal iyo safar iyo waxaas iyo arrimaha waxyaabaha safarka lagu garto, ninka musaafirka lagu garto, waxyaabahaas oo dhan kama aysan muuqan. Marka waxay yidhahdeen kolley waa qof oo muxuu ahaa ka mid ah carabta, laakiinse qof garta ayaa la waayay. Markuu ka tegay ayuu nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh uu sheegay, wuxuu yidhi ninkaas soo xaadiray wuxuu ahaa malakul Jibriil ayuu ahaa calayhi salaam. Haddaba aan dib ugu laabanay Israafiil sheekadiisa, malaka Israafiil ah sheekadiisa aan dib ugu laabanno. Maxay tahay shaqadiisu? Shaqadiisu waxay tahay afuufidda suurka yowmalqiyaamaha, buunka qiyaamaha ayuu isagu afuufayaa. Waxaa kaloo Israafiil uu qabtaa oo uu Jibriil kala kaalmeeyaa, malak Jibriil uu kala kaalmeeyaa fulinta amarada Alle ee culculus. Marka Allah subxaana wa tacaala uu caroodo, wuxuu soo diraa Jibriil iyo Israafiil ayuu soo raaciyaa. Qowmuluud markay faaxishada ay sameeyeen, fasahaadkooda uu batay oo Nebi Luud ay aad u dhibaateeyeen, Allah subxaana wa tacaala waxa uu soo diray Jibriil, wuxuu soo raaciyey Israafiil, wuxuu soo raaciyey malakulmowt. Micnaha wuxuu ka eegayey xagga koox ahaanta ayuu Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay, laakiinse Jibriil keligiisa ayaaba ku filnaaba. Garabka Jibriil, hal garab oo ka mid ah garbaha malakul Jibriil ayaaba ku filanba inuu hal mar uu saa u mariyo. Laakiinse Allah waxaa uu soo diray uu soo raaciyey malakul Jibriil, Israafiil iyo malakulmowt. Hase yeeshee malakul Jibriil ayaa deegaanka ay deganaayeen, arlada ay ku fadhiyeen, intuu ka soo jaray toddobada dhul uu ka soo jaray oo kor u qaaday, iyadoo muxuu ahaa dhawaqa kilaabta ama eeyada iyo digaaga iyo waxaas iyo dadka qayladooda iyagoo ay maqlayaan iyo buuqooda iyo sawaxankooda ay maqlayaan malaa'igta joogta samaa dunya, ayuu Jibriil hal mar saa u soo rogay, haddana uu ku gooyay dhulka. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, waatuu Allah subxaana wa tacaala uu ku yiri kitaabkiisa. Rabbigana ayaa awood leh, isaga ayaa awood leh. Sidoo kale Israafiil waxa uu ka qayb galay dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay, sida Jibriil laftigiisa, malakul Jibriil calayhi salaam isaga laftigiisa uu uga qayb galay dagaalkii Beder. Oo maalintii dagaalkii Beder markuu dhacayay, Nabigeena Maxamed ayaa mar wuxuu isha saaray Malakul Jibriil. Markaasuu nabigeena Maxamed ah wuxuu bilaabay inuu asxaabta u sheego, uu yidhaahdo: "Atarawna haadaa Jibriil? War ma aragtaan, kani waa Jibriil. Wa calaa ra'sihi cimaama safraa, madaxana waxaa u saaran cimaamad huruudi ah ama jaalla ah ayaa madaxa u saaran. Wa calaa farasihi Xayzuum, faraskiisa Xayzuum ayuu sitaa." Wuxuuna leeyahay Malakul Jibriil, wuxuu leeyahay: "Qayduum Xayzuum, qayduum Xayzuum, qayduum Xayzuum," oo micnaheedu uu yahay hore u soco Xayzuumow. Xayzuuna waa faraska uu fuushanaa Malakul Jibriil, magacii ayaa Xayzuum u ahaa. Oo Malakul Jibriil maalintaa uu dagaalamay calayhi salaam iyadoo ay la socdaan 1000 malag, oo Malaku Israafiilna waa uu dagaalamay isagoo ay la socdaan 1000 malag oo kale oo hogaaminaya. Malakulmowt isagana waa uu dagaalamay, waa maalintii Beder, iyadoo ay la socdaan isagana 1000 malag. Mikaa'iil ayaa isna dagaalamay oo ay la socdaan isagana 1000 malag iyo malag kaloo shanaad. Waatii Allah subxaana wa tacala uu ku yidhi kitaabkiisa: "In tasbiruu watattaquu wayatuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum," wuxuu idinku soo kordhin rabbigiina, "bi5,000,000, 5000 oo min almalaa'ika, malaa'ig ah, musawimiina, oo calaamadaysan weliba. Su-aashuse waxay tahay, malaa'igtu miyay dagaalameen markaa ka hor ghaswadii Beder ka hor? Maya, ma aysan dagaalamin oo dagaalka maba aysan aqoonin. Laakiinse inta ay soo degayeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala samada ay kasoo degeen kasoo gaareen dhulka ayuu tababar siiyey, ayaaba la tababarayba. Halkii unbay ka bilaabeen, ay gamta kaga dhigeen gaaladii Quraysh. Qaala tacala, Allah subxaanahu wa tacala waxa uu ku yidhi amarkiisa kor ahaaday: "Id waqti xus Nabi Maxamed oo nabigaanu Nabi Maxamed ow, waqti yuuxii uu waxyooday rabbuka, rabbiga uu u waxyoonayay, ila almalaa'ikati, malaa'igta, oo uu yidhi: annii macakum, annii anigu macakum, idinkaa idinla jiraa." Marka ruux Alla uu la jiro maxaad moodaysaa? Marka Abijahl iyo abi muxuu ahaa Ubay ibna Kacab iyo ummadahaas maxay ka qaadayaan? Abulahab iyo maxay ka qaadayaan? Fathabituu, waxa uu yidhi, aladiina kuwa suga, aladiina kuwii aamanuu, Alla rasuul rumeeyey, suga, ku suga goobta dagaalka oo bogaadiya oo dhiirageliya. Anna sa ulqi, waan ridi, waxaan ku ridi, fii quluubi aladiina kuwii kafaruu kufriyey, alrucba, kuwa kufriyey ee kasoo horjeeda muslimiinta quluubtooda waxaan gelin argagax iyo baqdin iyo cabsin. Idinkuna maxaad samaynaysaan? Fadribuu, ka garaaca, fowqa alacnaaqi, luqmaha dushooda ka garaaca. Wadribuu, ka garaaca, minhum iyagu kulla banaanin, kala goys kastana ku dhufta, seefihiina kaga garaaca. Oo malaa'igta tababarka intaasaa markaasa la siiyey. Waxa uu yidhi Allah subxaana wa tacaala: seefihiina kaga dhufta qadaadka xagga dambe kaga dhufta oo kaga garaaca, fowqa alacnaaq, luqmaha dushooda kaga dhufta. Sababtoo ah bini aadamku xagga hore sida xoolaha kama muxuu ahaa lagama gowraco, kama dhintaan, xagga dambe ka dhintaan. Xubin kastana gooyu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxaa tusaalaha noogu filan oo caddayn noogu filan Nabi Ibraahim markii Allah subxaana wa tacaala uu faray in uu gowraco, uu ku riyo, muxuu ahaa riyadii lagu tusay inuu gowraco wiilkiisa Ismaaciil ahaa. Nabi Ibraahim si uu gowrac muusan aqoon. Wiilka markuu dhulka dhigay ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyey wiilkiisa Ismaaciil ahaa calayhi salaam meesha uu ka gowraci lahaa. Markaasuu yidhi: "Aabbo, halkan layskama gowraca, xagga dambe iga gowrac." Sidaa aawadeed bini aadamku waxa ay ka dhintaan xagga dambe qadaadka ah, oo ma aha sida xayawaanka oo kale lagama gowraco xagga hore. Oo waa arkaysaan markaa ruux la qisaasayo Sacuudiga oo kale, markaad arkaysaan xagga dambe ayaa laga gowracaa marka ruuxa markaas durba dhiman. Aan sii wadno sheekada Mikaa'iil. Maada nacrifu canhu? Maxaanu ka garanaynaa Mikaa'iil? Maxaanu ka naqaanaa isaguna? Magaciisu waa Mikaa'iil, wuxuu la micno yahay Jibraa'iil, wuxuu la micno yahay Israafiil, wuxuu la meel dhigmaa Casraa'iil. Kelmadahaas kulligooda ama magacyadaas kulligooda waxay kasoo jeedaan luqadda Cibriyada ayay kasoo jeedaan, oo ay ku hadlaan Yuhuudda ay ku hadlaan ayay kasoo jeedaan. Oo micnaha kelmadda iil waa Cabdi, waa addoon. Waxa ka horeeyana waa magaca ka mid ah magacyada Allah subxaanahu wa tacaala. Tusaalahaan haddii aan soo qaadano Jabra, waa magac ka mid ah magacyada Allah subxaanahu wa tacaala.
Iilna waa addoon. Muxuu noqonayaa marka? Cabduljabbaar ayuu magacii noqonayaa. Tusaalahaan haddii kaloo aan soo qaadano Mika iil, Mika waa magac ka mid ah magacyada Allah subxaanahu wa tacaala oo ah Razaaq. Iilna waa cabd, waa addoon. Muxuu noqonayaa markaas magaca? Cabdurazaaq. Cabdurazaaq ayuu noqonayaa. Wahaakada. Waxaa jirta oo kale malaa'ig aad iyaguna cadamadooda leh, Allah uu siiyey darajo sare uu siiyey oo maqaam fiican kaga jira xagga malaa'igta oo shaqa waaweyn haya. Waxaa ka mid ah Ridwaan ayaa ka mid ah. Ridwaan waa khaasinuljanna, waa malaga haya jannada furaheeda. Waxaa kaloo ka mid ah Maalik ayaa ka mid ah, waa malaga haya naarta iyo furaheeda. Waxaa kaloo ka mid ah Munkar iyo Nakiir, waa labada malagee ruux kasta oo muslim ah iyo midaan muslim ahaynba ugu soo galaya qabriga oo su'aalaya. Waxaa kaloo ka mid ah malaa'igta ku dawaafaysa albeyt almacmuur, tiradooduna waa 70,000. Allah iyagu ku dawaafaya markastoo beyt almacmuur ku dawaafaya. Waxaa kaloo ka mid ah malaa'igta iyaguna ku dawaafaya mar weliba fil ard, ardada ku dawaafaya, arladay ku dawaafayaan qaarkood iyaguna. Xaggey ku dawaafayaan? Laakiin waxay soo booqanayaan oy ku imanayaan indha-indhayn goobaha cilmiga uu ka socdo oo culumta lagu baranayo, meelaha uu ka socdo dikriga iyo tasbiixda allay ka socdaan, meelaha khayrka uu ka socdo, iyaguna meelahaas ayay soo booqanayaan. Waxaa kaloo jira malaa'igta Allah uu u xilsaaray inay la socdaan oo ay qoraan wax alla waxa ay ku dhawaaqayaan addoommada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo jira, waa tii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaa kaloo jira malaa'ig oo iyaguna la socda ruuxa aadamiga la socda oo ilaalinaya, gaar ka haya. Isma ogid adiga, laakiinse Allah subxaanahu wa tacaala malaa'ig ayuu kuu sameeyey oo adiga gaar kaa qabta oo dhibta kaa ilaaliya oo khayrka meesha fiican kugu duwa. Oo waa goormaase ruux iska dabaalanaya macaasida iyo waxaas alla aanan aqoonin? Ilaahay kaasi goormuu? Waa ruuxa marka uu soo tooso aayatul kursigiisa akhrista oo isxijaaba, habeenkiina sidaasoo kale gurigiisa ku aqriya oo carruurtiisa isaga iyo hantidiisaba saas ku xijaaba. Haddii ay madaxda maanta ay bullet proof baabuurta aan xabadaha karin iyo askar iyo ciidamo ay isku ilaalinayaan, ay naftooda ku ilaalinayaan, adiga Allah subxaanahu wa tacaala ayaaba hore kugu diyaariyey. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Ilahay malaa'igtaas buu kugu talagalay oo iyagu ku ilaalinaya oo ku xifdinaya. Waa goormaase? Waa marka aad ku toosnaato daacada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah malaa'igta, waxaa kaloo ka mid ah kuwa Allah uu u xil saaray marka muslimiintu ay tukanayaan inay aamiinta la dhahaan. Marka imaamka uu yidhaahdo wala daaliin, ama marka keliga aad tukanayso aad tirahdo wala daaliin, aamiin marka la yidhaahdo oo muslimiinta kale aamiin ay yidhahdo, ama adigu aad tirahdo aamiin, haddii aamiintaada ay waafaqdo aamiinta malaa'igta oo isku mar ay dhacdo, Allah subxaanahu wa tacaala dunuubtaada oo dhami ayuu kaa dhaafayaa. Marka waxaad arkaysaa maalmahan masaajidada markaad joogto, weliba meelahan aan ku arkay Soomaaliya kama arkin, Sacuudiga iyo meelaha kuma arkin, Masar kuma arkin, laakiin meelaha hadda oo aan nimid, galbeedkan iyo meelaha aan nimid, masaajidada waxaad arkaysaa muslimiinta inayba xishoonayaan. Waladaaliin imaamku markuu yidhahdo, saddex qof codkoodaad maqlaysa iyo afar. War aamiinta meeshaas, aamiintaada hadday waafaqdo aamiinta malaa'igta, Allah subxaanahu wa tacaala dunuubtaada oo dhami ayuu dhaafayaa. Marka maxaad isu xaqiraysaa? Maxaad isaga reebaysaa fadligaa badan? Yaa cibaad Allah, Ilaahay muxuu ahaa culumtiisa hala barto. Aamiintaada hadday waafaqdo aamiinta malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala uu usoo xilsaaray inay xalaqaadkaasi meelaha dikriga ku jiro, meelaha sala lagu tukanayo, haddii ay markaad tirahdo aamiin, aamiintaada hadday waafaqdo, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu dhaafayaa dunuubtaada oo dhammi. Marka maxaa khayrkaas aad isaga reebaysaa? Waxaad arkaysaa kuwa aamusan oo afka isku haya oo dhinacaagana ku tukanaya, dhinaca garabka aad isku haysaa, ma maqlaysa xataa codkiisa. Ducada markii Alla la baryayo, waxaa wanaagsan in gamcaha sare aad u taagto.
Tashriifan lilah subxaanahu wa tacaala, oo Allah inuu kaa koray aad muujiso oo aad weydiisato. Kuwana iska daaye inay gamcaha taagaan, xataa markii oo imaamka uu duceynayo ama qof kale uu duceynayo, aamiinta xataa waxa weye kuley niyaddaan ka dhahaynaa, annagu niyaddaan kaga dhawaaqayna. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa kaloo malaa'igta ka mid ahi iyaguna kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu xilsaaray in ay carruurta dhalanaya in ay ku ilaaliyaan ilmagaleenka. Waayo ilmihii waxay soo marayaan darajooyin ayay soo marayaan. Marka hore waa candhuuf, kadib waa xinjir, kadib waa cadyar, kadib saas saas min nutfatin thumma min calaqatin thumma mudqatin mukhallaqatin wagayr. Marka malaa'ig Allah waxaa jirta Allah uu xilsaaray in ilmaha ay ku ilaaliyaan ilmagaleenka. Waxaa kaloo jirta malaa'ig iyaguna Allah subxaanahu wa tacaala uu xilsaaray in ay qaadaan arwaaxda marka ruuxa la gaaro waqtigiisa ee ajashiisa la gaaro, in ay oofsadaan oo ruuxaddii ay dib ugu celiyaan Allaheeda khalqay marka hore. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxaana ugu horreeya malaa'igtaas oo hogaaminaya malakulmowt ayaa hogaaminaya. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi kitaabkiisa: qul yatawafaakum, qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, yatawafaakum waxaa idin oofsan oo nafta idinka qaaday malakulmowt. Malakulmowt ayaa idinka qaaday, ayaa idinka qaadaya, alladii kii wukila laydin wakiishay bikum inuu nafta idinka soo qaado. Uma markaa kadib ilaa rabbikum rabbigiina ayaa turjacuun ayaad u noqonaysaan. Marka walaalayaal, adduunyadu waa maalmo kooban. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu inoo sharifay. Kelmadda tawxiidka oo aan waxba waqti badan kaa qaadanayn akhrinteeda iyo ku tasbiixshadeeda ayuu Allah subxaanahu wa tacaala noo fidiyey, oo kanzi ah, kanzi aan la heli karayn, waa dahab. Waxaad daba ordayso ma aha, waxaasaa kaaga sii wardiga ee tasbiixdaas ayaa kaaga wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtaas ayuu noo abuuray, yaa oo muxuu ahaa noo adeegaysa. War waxaa lagu yidhi malaa'ig ayaa kuu dambi dhaafaysa. Markaad aamiin tiraahdo malaa'igta ayaa muxuu ahaa iyadana aamiin kuu raacinaysa oo kula raacaysa, oo muxuu ahaa hadday iswaafaqaana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku geynayaa muxuu ahaa dembigaaga oo dhan ayuu kaa dhaafayaa. Malaa'ig ayaa ku difaacaysa. Waa goorma? Waa marka aad ku socoto waddada saxda ah. Lahu mucaqibaatu min bayni yaday wa min khalfi yaxfaduunahu min amri illaah. War xaggee ka helaysaa waxaasoo dhan? Qarash la'aan ayay kugu socdaan, qarash la'aan ayuu Allah kugu siiyey, si free ah ayuu Allah subxaana wa tacaala uu kugu siiyey. Marka Allah subxaana wa tacala miyaanu kaa mudnayn markaa mar weliba inaad carabkaaga ku hayso dikrigiisa? Miyaanu kaa mudnayn? Aan dadaalna walaalayaal subxaana wa tacaala, aan dadaalna walaalayaal, meel kastoo aanu joognaba Allah subxaana wa tacaala aan ku dadaalno cibaadadiisa iyo daacadiisa, aanu ku dadaalno khayrka, aanu ka shaqeyno, aanu ixsaan u samayno walaalaheenna, dariskeenna, qof kastoo muxuu ahaa u baahan kaalmo u baahan, qofkii awoodi karaya, kii kalena ha ka sheego, carabka ha ka sheego laftigeeda. Muxuu ahaa kalimad tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan laftigeedu waa sadaqa. Casharka maantana ee ku saabsanaa malaa'igtana intaas ayaan kusoo gaabinayaa maanta. Marka xalqada saddexaadna waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Alla idmo, kutubta samaawiga Allah uu soo dejiyey ayaan kaga hadli doonaa. Marka maantase intaa ayaan idinku dhaafayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.